Weligaa waxba baran maysid haddii aanad qaldamin ama aanad gafin. Mid ka mid ah saynis yahanada ugu weyn Maraykanka, oo doctor saxaafadda ama wariyaasha wareysanayay, mid ka mid oo muxuu ahaayey waraysi la yeeshay, su-aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, maxaad ku soo koobi kartaa tusaale ahaan, ama saan la yidhaahdo tusaale ahaan hal erey ka dheh noloshaada oo kale, tusaale ahaan daqiiqad, muxuu ahaayey sababtaad ku guuleysatay? Markaa su-aashu weydiiyey waxa weeye, yaa sabab u ah guushaada? Maxaad odhan karaysaa muxuu ahaayey guushan iyo heerkan aad gaadhay waxaad ku soo gaadhay, ama maxaa sabab u ah inaad muxuu ahaayey horumarka intaa leeg aad gaadhid? Wuxuu yidhi, hooyaday. Markaa uu ku qoslo, wuxuu ku yidhi, anigu kumaan weydiin yaa ku dhalay, waan ognahay hooyadaa baa ku dhashay, laakiin su-aashan aan ku weydiiyey waxa weeye, yaa sabab u ah ama sideed horumarkan aad kusoo gaadhay, maxaa sabab u ah? Suu waa sidaan kuu sheegay, waa hooyaday. 4 jir, 5 jir meelaha markaan ahaa buu yidhi, ayaa cashar hooyaday bartay ayaa sabab u noqday inaan muxuu ahaayey heerkan aan joogo. Wuxuu yidhi, maalintaas waan xasuustaa, talaagadan furo, caagad caanaa baan kala soo baxay, kadibna koob baan siri ku shubo, caagadii baa iga dhacday. Marka kijadii oo dhan ayay muxuu ahaay ku fatahday, way ku daadatay. Sanqadhay maqashay hooyaday, kadibna way soo carartay, way timi, way eegtay waxa dhacay, caanihii bay aragtay. Markaan waxaan filayaa buu yidhi dee in lay dilo, lay muxuu ahaayey gacan qaadkii waalidka ayaan sugaya. Kadibna waxay tidhi buu yidhi, yaa salaam, waxay barkadan muxuu ahaayey caanihii, weligay ma arag barkada caynkan oo caanaa. Waad ku dabaalan kartaa, muxuu ahaay, waanaad ku ciyaari kartaa muddo daqiiqada ah intaynaan masixin. Waan aamini waayey buu yidhi, ma aaminsani hadalka hooyaday ka soo baxay. Waxaan is idhi waa hordhicii dhirbaaxadii ama muxuu ahaayey dilmadii loo sii gogol xaadhayey. Kadibna way iga tagtay buu yidhi. Dee ilmo yar baana waan xiisaynaya, markii baan ku yar ciyaaray buu yidhi, anaa ku ciyaarayo saa lugaha ula dhacdhacaya ayay igu soo noqotay muddo markay iga maqneed. Say tiri, haa, ma dhamaysatay mise weli waad sii rabtaa inaad ku ciyaartid? Marka waan baqanayaa buu yidhi, saan may waan dhamaystay hooyo. Kadibna waxay tiri, hagaag, hoo masaxaadda kala dooro, masaxaadaad ku masixi ma muxuu hadba saad u masaxaysid, maxaa qalabkii lagu masaxayay ayay kala doorasiisay. Kii aan fahmi karayay ama aan garan karayay baan sameeyey buu yidhi. Maalintaa waan masaxay. Kadibna maalintaa maalintii ku xigtay ayay ii timi, maase igu tidhi, waxaynu ognahay shalay toole caagiddu waxay kaaga dhacday ama qaladku qofku wuxuu u gafaa waxa weeye ogaal darro ama aqoon darro ka haysata waxa ayuu u gafaa. Way yartay qofku inuu badheedh u gafo. Marka sababta caagiddu u dhacday waxa weeye waxaanad baranin ama aanad si fiican u aqoonin qaabka loo furo ee loo qabto ee loo dhigo ee lagu shubto ee loo celiyo. Maanta casharkaasaan baranaynaa. Way soo kaxaysay wuli, caagadii bay soo qaaday, caagad cusub muxuu ahaayey soo iibisay. Kadibna waxaan tagnay wuli beerta. Beertan muxuu ahaayey dadku waqtiga ku qaataan. Marka beertaan tagnay, beertii baa muxuu ahaayey lay tusayaa buuri. Saasay usoo qaaday, saasaa loo qabtaa marka hore, ama dhegtaasaa loo qabtaa, ama iyada muxuu ahaayey ballaceedaasaa loo qabtaa, kadibna waa la furaa, kadibna waa la qabtaa, waa lagu shubtaa, waa lagu celiya, sidii loo sameynayay ayay bartay buuri. Wuxuu yidhi casharkii maalintaa hooyaday bartay wuxuu sabab u noqday kow inaana qaladka ka baqin, een ku dhaco, een muxuu ahaayey sameeyo, kadibna wax ka barto, muxuu ahaayey aan wax walba tijaabiyo. Waxa sabab u noqotay buu yidhi tijaabo kastaan tijaabinayo ama warbixin kasta ama daraasad kastaan sameynayo muxuu ahaayey saynis ama cilmiya, inaan muxuu ahaa iga hor istaagin cabsidan ka baqanayo qaladkaas. Hooyaday casharka ay bartay waxa weeye qof aan gafin inaan waxba baranahayn, oo haddaanay caagadaas iga dhacdeen maan baran lahayn buu yidhi caagada sida loo furo ama loo xidho. Dariskaa maalintaa hooyaday anoo 5 jiray bartay noloshayda waxa uu sabab u yahay guushan aan gaadhay. Waxaan ku dari karnaa intaa dunidan waxaa jira hal qof oon gafin, qofkaasna waan garanaynaa, waa qof aan bilaabin ama tijaabin waxba. Marka inta aad waxba tijaabin aad bannaan ka taagan tahay gafi maysid, laakiin gafkii ugu weynaa baad ku jirtaa ee ah inaanad gafin ama inaad waxba bilaabin ama inaad waxba samayn. Gafafku nolosheenna waxay ka mid yihiin qofnimada ama bini'aadamnimadani nahay, insaannimadeena ay ka mid tahay gafku. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo bini'aadani wuu gafaa, laakiin gafka waxa ugu wanaagsan kuwa gafafkooda wax ka barta ee u soo noqda kana toobad keena, ama Wax ka barta gefkaa ay gafeen oo u noqdo waayo aragnimo iyo cashar nololeed oo ay gadaal noloshooda ku dhisaan gefkaa hore ay soo galeen ama ay ku dhaceen. Ha ka baqan gefka ee u badhee. Comment igula wadaag, miyaa tahay qof ka baqa gefka, inaad gaftid oo ka hor istaagaan wax badan uu samayn lahaa, cabsi uu ka cabsanayo falcelinta dad ka falcelinayaan gefkiisa ama waxa ka iman kara? Sidoo kale, miyaa tahay qof ku dhac leh oo muxuu ahaye wax kastoo uu doono inuu tijaabiyo aan u labalagoodine hore ka gala, miyaa tahay? Se waxaa tahay qof ay ka hor istaagaan wuxuu samayn lahaa cabsi uu ka cabsanayo inuu ku gafo waxaa ama uu ku fashilma, ku guuldaraysto, iyo falcelinta laga soo falcelinaya ama dadku waxay ka odhanayaan muxuu ahaye inay ka hor istaagaan, miyaa tahay? Bal nala wadaag aan ogaano muxuu ahaye qofnimadaada